Baa hadda soo dhacday, madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqadiisa afaraad, xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad, waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno. Ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalku marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadiga ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaar garoowno dhammaanteen inaan madaxweyne warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan loo dhammaystira hawsha. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.